Hanashada qalbiga, hanashada nolosha ayay labadaani magac ka turjumayaan. Maanta kuugu dambaysa faqriga, maanta kuugu dambaysa dulmiga lagugu hayo, maanta kuugu dambaysa rafaadka iyo khilaafaadka iyo walwalka iyo murugada. Waxaad la kulmaysaa maalmo farxadeed, risqi aada u tiro badan iyo khayr iyo barwaaqo ballaaran ayaa helaysaa. Qalbigiisaan ku hantay bitir, jeebkiisaan ku hantay bitir, maasha Allah. Labadan magac sujuudda ku celceli, Ilaahay noloshaada iftiin hadda aysan haysan buu siinaya. Xargaha ciriiri ee kugu xirxiranna waad ka baxaysaa haddii Rabbigay ogolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allaha muraadkiina sahlo, arrimihiinana Rabbiga ha idinkala furfuro. Waxaa ku soo dhowaataan laba magac oo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaad magacyada Ilaahay raac raacdid oo midba meel u raacdid, waxaad arkaysaa cajaa'ib tiro badan. Magacyada dhexdooda oo keliya ma ahan, muslimiinta la tacaamulaya ee Ilaahay ku baryayo ku tawasulaya magacaantaas, ayagana cajaa'ib badan iyo qisooyin badan ayaad ku arkaysaa. Qisooyinkaas oo kusii jeclaysiinaya magacyada Ilaahay, kusii xiiso gelinayo, yacni dhiirigelin ku siinaya insha Allahu tacaala. Labadani magac waxaan dhihi karnaa waa laba magac oo xaaladaad ku sugan tahay xaalad kale u bedelaya insha Allahu tacaala. Weliba waxay wataan qiso haweeney ninkeedii iyo ninka ehelkiis ay ku noqdeen laf dhuun gashay oo ay dhibeen, faqriga iyo xoolo la-aantuna dhulka dhigeen. Haweeney noocaasana waa ku tacalluqaan labadan magac oo qiso ah. Markaa qisadaa ogaatid, magacyada macnahooda ogaatid, adaanba kadib dhacayn. Haweeneyda doonaysa ninkeeda qalbigiisa hanato, hadda uu ku ad adag yahay oo doonaysa inuu u jilco, kasii jeedoo doonaysa inuu usoo jeesto, Ilaahay hayin oga dhigo. Kaa oo keliya ma ahan, midka isjecel yihiin mustaqbalka ka leedahay. Hadday aragta asagoo maaragtay si wax ka yihiin dhuudhuumanaya, ay doonaysa wadada saxda inay Ilaahay ugu rido, ayay magacaantan kusoo celcelinaysaa. Hanashada qalbiga, hanashada nolosha ayay labadaani magac ka turjumayaan insha Allahu tacaala. Haweeneyda tan 11 sano ayay dhibaatadaasi ku sugnayd, oo faqri leh, oo khilaafaad qoys leh, oo qaraabada ay ku wiirsanayaan oo ay xamanayaan. Dhibaatada intaa leeg waqtigaas ayay ku sugnayd. Sidaa darteed ayay labada magac ee xoogga badan daa'imtay oo ay joogtaysay. Nolosheedii saa'id saa'id ayay u bedeleen labadan magac, weliba waqti yar oo gaaban. Maanta kuugu dambaysa faqriga, maanta kuugu dambaysa dulmiga lagugu hayo, maanta kuugu dambaysa rafaadka iyo khilaafaadka iyo walwalka iyo murugada. Waqtigaana kuugu dambaysa insha Allahu tacaala. Maanta wixii ka dambeeya waxaad la kulmaysaa maalmo farxadeed, maalmo jacayl, maalmo isku soo duman oo macnaha lays xiisaynayo, risqi aada u tiro badan iyo khayr iyo barwaaqo ballaaran ayaa helaysaa. Waxaanad ku helaysaa labadan magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah. Haweeneydani waxay tidhi 11 sano ama muddo intaa la eg ayaa waxaan ku jiray khilaaf qoyseed, macnaha caruurtaydu diifaysan yihiin, faqriga iyo wax la-aanta aan ku sugnay, ninkaygu oo laf dhuun gashay ugu noqday, rafaadka iyo murugadaas walaalahay iyo qaraabadayda markaan ag joogo wejigayga laga dareema, markaan dumarka saaxiibadaya aan la joogo, dariska aan la joogo, wejigayga laga dareema. Ninkayguma waxaad u qabtaan bay tiri inuusan wax haysan, maya, waa hantiile, laakiin ibtila wuxuu ku dhigay waa bakiil, gacanta iyo qalkiisa isku dhegan, hal shilin bixin mayo. Rafaad, haddaad hal shilin weydiisidna adduunka oo dhan baa dabagodoomaya, khilaaf iyo muran iyo maaragtay cay iyo mushkilad. Waa quustay bay tiri, ilaa markii dambe aan guriga hooyaday aaday oo halkaas aan murugada kusoo dhammaystaan isiri, anoo go'aansaday inaanan dib dambe gurigiisa ugu noqon. Dad baa ila taliyey marka, gabdho saaxiibanahaas, kan iska fur, kan uma qalantid, kii maaragtay ku daryeeli lahaa maaha. La dhiirigelinayaa inaan furuun dalbado. Mayaga ma nasteexaya daacadnimay ka tahay, mase xiqdii xumaan iyo qoysay burburinayaan bay ka tahay? Allahu aclam. Balse taladaa waa ku qancay, anoo ka fakerin mustaqbalka ubadkayga iyo dadnimadayda. Markii dambe Ilaahay wuxuu ii xasuusiyey inaan Ilaahay La tashado intaan bini'aadanka la tashan lahaa. Istikhaaraan sameeyey. Istikhaaradii kadib waxaa ii soo baxday inaan iska sabro oon caruurtayda iyo mustaqbalkooda fiiriyo. Daruuftaa yarba ha ku sugnaadeene, taasaa dhaanta ka fiican meeshay aabba ka fog ama aabba la'aan noqon lahaayeen. Sidii anoo go'aansaday ayaa Ilaahay labadan magac igu hanuuniyey, bay tiri. Maalintii 50 jeeraan dhahaa, mar 100 jeeraan dhahaa, mar 1000 jeer baan dhahaa, sujuudan marku akhristaa. Ilaahay baan ku baryaa in Ilaahay qalbiga ninkayga uu soo jeediyo, noloshayda uu baraare iiga dhigo, ciriirigan iyo dhagaxaan aan ku dul suganayo in Ilaahay iga qaado, qaxandhada nolosha igu noqotay. Sidii baa dhacday, sidii baan labadan magac u waday, Ilaahayna u baryayey, niyad khaalisa Ilaahay xaggiisaan u cararayay. Ilaahay xaaladii waa bedelay. Maxaa dhacay? Ninkii horta ninkii ma baahanba daryeel cusub, qof cusub bay noqday. Maxaa u baahanta? Maxaan ku siiyaa? Biilkii waa kordhay, shaqadiisii uu hayay mashruuc kaloo helay oo ka taajiray, mushaarkii noo kordhay, waxaan rabaan weydiiso ay siinaya, noloshii waa isbedeshay, gurigii waa quruxsanaaday, ubadkii waa isbedeleen, labiskoodii, anigii labiskii kaale iska arag, nooc kaloo noqdo. Ilaahay noloshii u bedelay, alxamdulilah. Waa labadan magac qalbigiisaan ku hantay bitiri, jeebkiisaan ku hantay bitiri, noloshiisaan ku hantay, maasha Allah. Macid baa adiga kaa xigta marka tobanaan su'aaladood ii imaanayo, dumarka imaanayo. Mid baa waxay leedahay kuwaan isa soconnaa oo ii gooy, ama waxaan ka arkayaa qof tag lama dhehe wuxuu ku tagaa la tusaa oo kale. Tu kale ninkeeday ka cabanaysaa rafaad, qaraabadeeday ka cabanaysaa, sodohdeed bay ka cabanaysaa, rafaad baa jira wallah. Marka qalbiyadooda Ilaahay idin laylinayaayo oo idin khasbayaaye, labadan magac ku dadaala oo dhahaya. Labadan magac ayaa idin faraja. Waxa weeye bismi illaahi alatiifi alwaduud, bismi illaahi alatiifi alwaduud. Labada magac waxay ka turjumayaan soo rujuucid, jileec, naxariis, mawado iyo kalgacayl. Bismi illaahi alatiifi alwaduud qadra maa sha'ni, yacni Ilaahay magaciisa waxaad u cuskatay qadarka iyo awoodda sha'nigaada iyo arrintaadu la eg tahay, haweyna taha yaraato. Qisadan cajiibkeeda waxaa ka mid ah haweeneyda tan inay ku dari jirtay ducadan markay labada magac tiraahdo, oo iyada wadcigeeda ka turjumaya. Marka adigana wadcigaada wax ka turjumaya gashanaysa, shardi maa inta dambe inaad tiraahdi. Yacni haddii qoyska dhib ka jiro, wadci qoyskaada ka turjumaya, haddii shaqada, haddii meel kale, haddii ubadkaada ka jiro, macnaha noloshaada wixii markaasi ku munaasabad gashanaysaa. Waxay tiri, waxay dhihi jirtay: Allaahumma maliknii qalba man axwajtanii ilayhi bimaa shi'ta wa kayfa maa shi'ta innaka calaa kulli shayin qadiir. Yacni maxay ka wadaa? Ilaahow waxaad ihaanisiisaa, macnaha gacanta ii gelisaa oo ii jilcisaa qalbiga qofkaad ii baahi gelisay. Gabadha waxaa laga yaabaa miskiin inay tahay, ninkan uu ku amar taaglaynayo. Maanta hadday ka tagto oo isfuraan, berri meel cidla ay kusoo dhacayso, xirfad aysan aqoon ay ku shaqaysato, lacag meel aysan u oolin, waxba aysan oolin, ilmahan hadduu furoba uu la furayo, ilmihiina ku dayacmayo, hal shilin lala siinay. Marka cadaabkaa iyo cadaabkaana isku miisaamaysaa, marka cadaabkaanay dooranaysaa oo ninka uga imaanaya waa macquul. Marka gacantiisay u baahantahay, asna sidaasuu u gelaya. Sidii weeye markoo Ilaahow qalbiga ciddaad ii baahi gelisay, yacni arrintayda gacantaad u gelisay, dee waa saygeeda maamulaya. Ilaahow qalbigiisa ii jilci, Ilaahow ihaanansii bimaa shi'ta, sidaad doonaysid, wa kayfa maa shi'ta, qaabkaad doonaysid, innaka calaa kulli shayin qadiir. Intaa dambe markoo dikrigaa salaadaha waajibkaa, shanta salaadood min 3 jeer dheh, ama magaca Ilaahay 1000 jeer dheh sujuudda dhexdeeda. Bismi illaahi latiif alwaduud qadra maa sha'ni sujuudda. Macnaha sujuuddu shardi maaha salaada tukanaysa inay tahay hal sujuudaad gooni ugu sujuuday, laba ragcadood maaragtay u tukatay, sujuud aad gaar ugu samaysay, tir allaala tirada markaa awoodid, insha Allahu tacaala Ilaahay waa kuu kala furfurayaa, Rabbigayna waa ku gaarsiinayaa dantaada Ilaahay hadduu ogolaado. Labadan magac sujuudda ku celceli, Ilaahay noloshaada iftiin hadda aysan haysan buu siinaya. Xargaha ciriiri ee kugu xirxiranna waad ka baxaysaa, quluubta dadkan waa hananaysaa, ninkaada, midkaa wada socotaan, ubadkaada, nolosho dhan baad hananaysaa, qacantaa Ilaahay kuu gelinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay maamulo, ha adigu maamulo, ama Ilaahay ku jisaar nimcadiisaas marka uu ku siiyo, ama ka mahad celi, aday kuu taalla. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay waa tanaa nolosha. Ilaahay qacantuu waa kaa saaraya insha Allahu tacaala, rafaadkana waad ka baxaysaa haddii Rabbigay ogolaato. Haddii aad marka qalbiga ninkaada si gooniya u doonaysidna, Biyo intaad soo qaadid galaas ah ama caag yar ku tuf markaa akhrinaysid labadan magac, kadibna sii ama caana ugu qas ama shaah ugu kari ama si kaloo dadbanoo biyo ii keen uu ku dhaho siisay oo kale. Ilaahay qalbigiisa waa ku jilcinaya. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido. Horey u socda, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, like-tana ha kala bakhiilin. Like-tu muhiim bay u tahay magacyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayra.